Way wareereen, waxay u baahnaadeen in wax loo caddeeyo. Dhallinyaradii, odayaashii, gabdhihii, ganacsatadii ee xoolaha laga qaadayey, kuwii xoolo dhaqatada ahaa ee laga aruurinayey, waxay garan waayeen say yeelaan. Annaga marka waxaan aragnay inay laga maarmaan tahay in culimmadii Soomaaliyeed loo baahan yahay. Culimmada Soomaaliyeed baa la isugu yeedhay. Sanad kasta hadda shir loo qabta, haddana waa loo qabanaya insha Allah shirkan intaan sanadkan dhammaanan. Culimmadu marka waxay soo saareen nimankan wax yihiin ay caddeeyeen. War nimankani waa sidaa oosoo kuwa qur-aanka akhrinaya, war weligoodba way akhrin jireen taariikhda, khawaarij baa la yidhaha, saasay u akhrin jireen. War nabiguna saasuu ku sheegay, sidoodaba waa sidaa la socda. Dadkii marka way fahmeen, waxay fahmeen wuxuu wadaad haddana shaydaanihi inuu jiro ayay ogaadeen. Nin wadaad sidii wadaadada wax u akhrinaya oo sidii wadaadada usoo labisanaya oo qur-aankii akhrinaya oo axaadiista akhrinaya oo salaaddii tukanaya oo haddana dilkiisa lagu janno tegaayo oo hadduu ku dilo lagu janno tegaayo inuu jiray dadku fahmeen. Oo muxuu yahay? Waa khawaarij baa la yidhi, waxan wayna jiri jireen weligood. Dadkii marka way fahmeen, dadkii marka nafis bay heleen, waxay ku kalsoonaadeen culimmadoodii saxdahayd, waxay ku kalsoonaadeen diintoodii, waxay ku kalsoonaadeen waxani inaysan wax diinta wada aysan ahayna shayaadiin inay yihiin. Qodobkaas muhiim buu ahaa. Qodobka kale wuxuu ahaa in lala diriro, lagala diriro financially, loola diriro dad la yaqaan, odayaal ah, ganacsato ah, dumar leh, rag leh, cid walba leh, oo si toosa lacag ugu ururin jiray oo la yaqaano oo ay dirsanayaan lacagta noo keen, xaggeen kuugu soo shubaa, xaggeen kuugu imaadaa. Hay-adaheenna amnigu maalin walba waxay soo dejini jireen rag odayaala oo baabuur saf ay ugu jirto oo socda oo dareeraya oo sii dareeraya, ku xaakim ka soo dhiganaya, ku lacag loo diray geynaya, ku la isooga yeedhay oo qorshaha loo soo dhiibayo, ku yacni waxaa waaye waxaasoo dhan. War xaggee u socotaa? Xagga. War soo noqo, meeshaas lagaama jiro. Meeshaasna dagaal baa lagaga qaaday aan caadi ahayn. Miidiyaha sida la sheegay dhammaan akawnadii ay lahaayeen ayaa la xiray oo lagaga qaaday. Dee dhinaca militarigana iyo askartuna iyo qorigana waad ogtihiinoo ayadana waa laga. Marka dagaalkaas saddexda jihe ee waaweyn leh ayaa lagu qaaday strategy sax ah oo la ogaaday oo laga fakeray oo la qorsheeyey oo habka lagula dagaalamayo inay caddahay la ogaaday ayay dowladdan la timid. Sidaasaa markaa horta dhidibada loogu aasay in amniga magaalada wax lagaga bedelo. Waxaan xasuusanahay markaan nimid mushkiladu Shabaab keliya ma ahayn. Saddex mushkilo oo aad iyo aad u dhib badan oo aad iyo aad u xanuun badan ayaa magaalada ka jirtay, oo saddexduba amniga magaalada ay burburiyeen. Mid wuxuu ahaa qolo yaryar oo soo baxday oo musiibo ah oo la yidhaahdo ciyaal weero la yidhahdo, oo magaalada diirtay oo ololiyey oo diraagii iyo qashinkii iyo tooriidii iyo qofka waxay yacni waxaa waaye la dhaqaaqi waayey oo guryaha laga soo bixi waayey, ayagooy taagan yihiin aan imaan. Midna wuxuu ahaa magaalada oo hubkii uu tasaqay, cid waliba iska wadato oo aan la garanaynin yaa askari ah, yaan askari ahayn, oo deedna maalin walba wiil bajaajlayaa la dilay, ku yar baa la dilay, mid kalaa la tuuray, waa la dilay, waa la dilay, waa la dilay. Yaa dilaya? Askari baa dilay. Wiil bajaajoo inta la soo raaco, waree iqaad, xaggeen ku geeya? Xagga niyo lacagtiisa lacagta ku siin mayna, qaraac hal mar laga siin, waa la dilay. Dhibaatada labaad ee ka jirta dalkan, magaaladan gaar ahaan caasimadda ayay ahayd oo aadka u dhib badnayd runtii. Dhibaatada saddexaad khawaarijtay ahayd.
Saddexdaas dhibaato oo aad iyo aad u xanuun badan ayay markaasaa maalintii u qiyaastii waxaa dhiman jirtay magaaladan boqolaal qof mararka qaarkood, oo aan la aad iyo aad u xanuun badan. Marka la tiriyo aad la yaabayso tirada booliisku hadday riboodka ku keenaan aad ka naxayso. Maxaa kaloo jiray? Waxaa kaloo jiray oo dhibaato ahayd hay'adaha amniga oo aan mid mid la shaqaynay jirin. Kani booliiska nabad sugid ma ogola, nabad sugidda booliiska ma ogola, isku shaqo ma aha. Waxa weeye ciidan kale iskaba dhaafa, militarigu iska dareeraya, ciidamaba qabataba, identification ba male, iyagu cid taqaanaba male, way iska dareerayaan, qoryihiina waa wataan. Gobolka oo asna aan shaqaba ku jirin, oo guddoomiyaasha gobolku ay wareereen. Maxaa jira? Taliyaha booliiska waxba ka dhegaysan maayo, islama shaqaynayaan, taliyaha saldhigu ma wada shaqeeyaan, shaqo iskuma leh, hab ay u wada shaqeeyaanna ma leh. Dhibaato marka waxay ahayd runtii aad iyo aad weyn ayadana. Marka taana halkanaan isugu nimid. Waxaa waaye 2023gii bishii saddexaad bay ahayd aan u malaynayaa. Halkan inta isugu nimid ayaan soo afjarnay arrintaas. Meeshaan ka soo bilownay bay ahayd magaaladan amnigeeda in laga soxo.